Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saarleyna. Seetihiin, ma fiicantiin? Inaa naba qabtiinaa rajeynaya. An waa idin fiican, alxamdulilah. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa oo channelka aa la kulantay, kusoo dhaweynaya, ma fahanta? Maxaa sugaysaa? He, subscribe saar. Haddaa muuqaalka furtana oo daawatan, please like-taa ka hilmaamin, ma fahanteen? Maanta kora u hadlayaa oo daldalmooyaa. Muuqaalka muuqaalkii ka horeeyay ee labaada u malaynaya, gabar commentiga waxay kusoo qorta: "Baa kor u qaad, codkaaga waa hooseeya." Walaalay macaanee, intaan ka badan mala qeylin karo. Kowdhe, waxaa damacsantahay makasaay anaa ila dagaalmoosaa u malaynooyaa. Intaan ka badan ma hadli karo, intaasna karta waan fahantay. Waa maasantaa baa macaanto. Qofka hadduu wuxuu kugu arka uu kuu sheego, walaal jira. Waa thank you xabiibti. Maanta saana shaqada noogu bilaabanaysaa. Ayaantan caajis waxaan ku dhahay, howl adduunya waa la qabanaya, laakiin inta kaamiro la shito dhanaaba laga wahsanaya. Ka waran inaa rakibto oo meeshaas waxaan ku dhahay wixii aan qabanaya warbar aan soo duubo dhanba, waxaan ku dhahay buur iyo bada igala cuslaatay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah rabbi raxmaano, firfircoonideena iyo activennimadeena noo soo celi, ma fahanteen? Alxamdulilah, mar walbaba Ilaaha mahad iskale. Meeshaan waxaan ku dhahay fadhigaanaa soo galay, soo iskugu dhex qasan yahay tuur maryaa oo go-yaal oo badanaa meeshaan ii suran, dharaa xalay dhaqay, ma fahanteen? Kadibna waxaan ku dhahay meelahan albaabada xoogaha saaray oo iskaga qalaleen, qaaraa dhiman oo xoog u qalalin. Kadibna afartan go-aan soo qabtee, waa soo laalaabay, waa soo xareeyay, armaajadaa soo geliyey. Fadhigaana waxaan ku dhahay maalmahan gacan lagu qabanin baan u imaaday, sida caadadii dhaqanka ahayd maraa usoo qaatay, webtaa ka suraan ku dhahay ficey camal, naag ficey oo lagdamaaya camal aan waxaan ku dhahay jagta uga suraa ku dhahay. Waxaa rabaa hadduu ilaa idmo meeshaan su-aalaa weydiiya, aniga su-aasha waxaa uga jawaabeysa inaan xanaaqsanahay camal, ma aqaano. Marmarka qaarkood waxaa waay saan way dhacdaa, ma fahanteen? Ma aqaano sababtana, ma garanayo. Marmaraa maskaxdaada adoo jaam iska taha oo waxyaabo kale aa ka fakeraysid, uu qof wuxuu iska kaa weydiinaa wax markaas aada ku haysanin. Marka inaa iga dhaaf dhahdidna ma rabi camal, ma fahante? Laakiin xoogaa wejigaa waxaa ka dhigaa xuux, ma fahante? Bidaarta dheerena bartaasa idinka soo salaamuusa. Waxaan ku dhahay waa kaasaa. Maxaa la dhahayay walaalayaalo, marmarka qaarkood warka waa ku caajisaa, warkiyaa ku caajiso anoo kale ah. Wallaahi bilaahi inaa been idiin sheegaynaa ku dhahay. Muuqaalkan ku horeeyay oo soo duuba oo qiso ahaa oo ilaahan ku dhaartee dhammaadkeeda iyo dhexdhexdeedaba ilinta idinka dhammaan lahayd oo tiishka waxaan ku dhahay aa baaldiyaal buuxin lahaydeene, waxaan balla ahaybo jaaniska aa kusoo dhammaystiri lahaa. Wallaahi war intaa meel soo fariisatid inaa akhrisidoo waxaan ku dhahay aa howl adduunyo iyo qiso iyo qof sheekadiisa iyo wax markaas laga yaabo xitaa inuu mooraal ahaan adig ku bedelo inaa ka sheekaysido way adagtahay, ma fahanteen? Shaydaana ii geeya ma dhihi karaa? Maya, waa soo dhamaystiraa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay waqti iyo caafimaad iyo kansha aan kusoo dhamaystira intaba Allah isiiyo. Abaayday macaana meeshaan soo istaagta, hala waray ii haysay, dhab igu siisay. Meeshaan albaabka waa arkoosin, waxaa ii saaran tuur dhar ah. Aniga khasaaladeena tii waxaa waaye oo dharka maryaha, maxaa la dhahaa, iyada le maroojinaysay. Ha maroojisa maxumee, ma qalajinaysa, toos qaleel inta si loo sii wado qaanada web lagu siinayo ma ka dhigeyso. Waxay ka dhigaysaa xoogaha laabqoyan. Laabqoyan yaa ka saa, macnaha qabqabow camal ay ka dhigaysaa. Waxay u baahan tahay markaas dharka in la leeriyo oo xoogaa adila hal saac, labadoo saac ama wixii ka badanbo. Haddaa wadan kuleela joogtid nus saaca kugu filan, haddaa wadan qabow joogtidna xoogaha saacado way kugu filnaanaysaa, sida adiga hawo aa u heshiday ku xiran tahay, ma fahanteen? Markaa dharkan xalay aan dhaqay, khasaalada ku shubay, kadibna albaabadana iska saar, qaar fadhigaasaa saaray, wixii ada ii kala qalaleen waa arkayseen, waa laalaabay. Kadib waxaa sameynayaa hadduu Ilaah aadmo markaa fadhigii soo tootoosiyo, soo hagaajiyo sida caadadii dhaqanka TV standardkana u imaado. Waxaa qabanayaa waa masaxayaa labadaas calanna waxay iga yihiin albiitaro. Midaan ahay Ilaaha og, inaan labadoodaba ahayn waa laga yaabaa, laakiin aan xiiseeyo oo aan labadaas calan aan taageero, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Qofka calan oo calanka Soomaaliya calan aan ahayn hadduu gacantiisa soo gashto, horta calanka Soomaaliya waa calankeeni dhammaa oo ah jamhuuriyadeeni nalagu aqoonsanayay oo ah adduunka uga mataqaanaa magaca aan ku lahayn, ma fahanteen? Oo jinsiyadda ahayn aan ku fahmayna. Laakiin waxaan kale oo yareerooto oo soo haro oo waxaan ku dhaha calan calan ma dhihi kariya. Marabeeleedkan qofka bili-aadanka hadduu uu gacanta gashto ama uu guriga dhigto, micnaheeda ma aha inuu asaga qabiilkiisa ay ka turjumayso. Waa xiiseyn kartaa dadkaas, asxaabtaada u badnaan karaan, ehelkaagay noqon karaan. Marka waa kaasaa.
Tiimka igu wareersano isdhahaysa araliinin labadan calankee waay. Walaahi labadooda mid kamid a inaa ahay macquul, inaana ahaynna macquul, ma fahanteen? Markaa isdaalinina. Waa kaasaa. Waxaa ku dhahay hooshii iyo dhar laalaabadkii iyo fadhigii iyo kala hagaajintiisa markaa soo dhamaystay, digsigaa dabka ii saarnaa. Digsigan hilib geel oo uu iigu saarnaa, ma fahanteen? Wuu ii bislaaday. Kadibna waxaan sameeyey digsigan kala dabka soo saartay, saliidaa ku qiyaastay. Maxaa la dhahayay, hilibkii oo ah hilib geelka oo si fiican aa usoo kariyey baa ku shubtay. Kadibna barandho iyo karooti iyo adduun adduun qudaaraha meeshan kusoo jarjartay baan shub ku siiyey. Miceeyahaasaa arkaysiinaa web ku siiyey, qaandadan jarac ku siinayaa. Kadibna maxaa sugaysiinaya? Daboolkiisaan jiiw ku siinayaa. Shaqadeyda kaliya danteeda kala qabsanaya. Kaamirada waa dami. Waxaan ku dhahay kaamirada dhag waan jarayaa, kadibna danteeda dhan oo markaas aan qaban karo. Adiga maanta dhan guriga waxaa ka qabanaysa kaamira misda wadi kartid, ma ogtaa? Walaahi kaamiradan waa mixnad, waa sha'ni bili-aadanka ee qoorta gashteen. Allah noo fududeeyo. Adiga wixii aa soo qabsan karaa soo qabsada. Kadibna digsigayga kusoo laabtay. Kadib wuu ii huuray, barandhadii maskoota karabay waa ii bislaatay. Dhac waa ka dejiyay, xaggaas iska dhigtay. Digsigan labaadan dabka soo saartay, basalaa ku darsaday, saliidaa ku darsaday. Basasha intay kalarkeeda isku bedelayso, ii bislaanayso, waxaan soo qaatay laba xabo yaanya. Maanta bariis guudanayba iga tustaybo. Marmarka qaarkood yaa ani camal ah oo cuntada qaarkood intay kuu sawiranto inaa gooska gelisid go-aan aa ku gaartaa. Kadibna labada xabo yaanyada digsigiyo waxaan ku dhahay setaa oo cabaadayo, xanaaqi adduunka maraayaan shab ku siiyey. Saliidda inay igu soo finintay rabtay cadoonimadeeda, anina waa ka diiday, dabkaa ka gaabsaday. Dhac waxaa soo baxsanaya hadduu Ilaah idmo meeshaan hal xaba xawaaji ka badan inaa ku daro iyo miciyahaas. Go-aankayga ma aha. Kamsar iyo toon ii shiidnayna sidoo kale iyadana inaa ku daraa rabaa, ma fahanteen? Adinka waxba yaa war idinku daalinine, war maageley noqonaay ee hore u dhaheen reer Xamare. Meeshaan waxaan ku darooyaa kastoo maraq maceeye ah u qiyaasay, kastoo xawaaji oo xawaaji buurbuur ama geeda adari, qof kasta u kasaay, ama xawaaji kuuskuus oo meeshaan shiidan baan ku daray. Qaandadii baa waxaa ku dhahay dhii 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 ku siinayaa. Kadibna waxaan ku dhahay yaanyadii baan rabaa inaan shiilo. Yaanyadan shiilmo ma ahayna, sharaf kale ma lahan. Haddaa ka siriisoo biyo taabsiisid weji ma lahees imaaneysaa. Adig kaamiradoo ka jaran baan digsiga waxaan ku dhahay uu iisoo bislaaday oo wixiisa dhan aa usoo dhameeyey. Kadibna maanta ma aqaano biyo inaa karkariyo, bariis inaan shiilo, waxaas dhan ma iiga heynin. Abootafaarey bariis saanaa loo karsan jiray. Maanta waxaa dhahay anaa soo celinayo. Biyaha ku shubtay. Kadibna biyihii markay ii kareen bariiskii baa shab ku siiyey, ma fahanteen? Saa meeshaan waxaan ku dhahay sheekada adduunka ah ugu watay baa salaadii la aadaamay. Kadibna sida xaqa ah codkii baa jaray. Kadib waa isku soo noqonay. Adiga bariiskeyga meeshaan baa kusoo gabagabeeyey. Markii la qadeeyey kadib baa waxaan ku dhahay jikadii aa u moodidaan ku dhahay meel laga guuray baan usoo noqday, laakiin kaamira kama duubin. Kadibna waa hagaajiyey sida iigu soo baxday. Kaale arag. Waxaan ku dhahay meeshaan bismillahi raxmaan hindida marmar waxaa arki jiray iyagoo adduunyo isku qasan soo duubay, iyagii leemaa noqday. Calaayati xaal waa soo hagaajiyay adduunkayga, saana usoo nidaamsaday. Bye bye.